Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la sheegayo in halkaasi uu ka socdo abaabul ciidan oo lagu doonayo in lagu dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo isugu jira cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ka howlgala deegaanada Hirshabelle ayaana gaaray deegaano ka tirsan aagga Raagaceelle, halkaasi oo lagu diyaarinayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub. Qaar ka mid ah ciidamada la geeyay deegaanka ayaana waxaa hogaaminaya saraakiil ciidan oo sare, kuwaasoo ciidamada ku hogaaminaya howlgallo iyo qorshayaal amni ee ka socda deegaanadaasi. Wararka laga helayo gobolka ayaana sheegaya in dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay qayb ka yihiin qorshe lagu xoojinayo joogitaanka dowladda ee deegaanada miyiga maamulka Hirshabelle, laguna wajahayo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka jira qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Shabeellada Dhexe ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid ka mid ah goobaha ay ka socdaan howlgallada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Hirshabelle oo ay dagaalo xooggan ay ka dhaceen ayaana kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah, inkastoo qeybtood ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ah weli goob muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jiro faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyay waqtiga uu sida rasmiga u bilaabanayo howlgalka cusub ama deegaanada ay ciidamada qorsheynayaan in ay howlgallada ka fuliyaan. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.